Daawadayaal, weli waxaanu si toos ah aan ugu jirnaa tabinta dhinaca doorashooyinka oo hadba wixii ka soo cusub aanu la wadaagayno daawadayaasha sida tooska ah ugu xidhan telefishinka MMTV. Hadda waxaa istuudiyaha igula sugan guddoomiyaha telefishinka Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo si weyn ula socday wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland maanta ka dhacay. Maxamed, maxaa ka cusub baynu dadka u sheegi karnaa?
Cabdirashiid oo aad baad mahadsan tahay. Somaliland maanta waxaa ka dhacay doorasho aan hore uga dhicin oo isku sidkan oo golo deegaan iyo golo baarlamaana. Aada mooda inay Somaliland xiiso badan ay u qabeen dadku, maadaama isbeddel ay dadku aada u jeclaayeen. Waxyaabaha ugu dambeeyey ee doorashada ku cusub haddii aynu galno, maadaama laga dharagsan yahay in doorashada loo dareeray, inay in ka badan 1 milyan oo qof u dareereen, inay codkooda dhiibteen, inay kala dooranayeen 552 xildhibaan oo deegaan iyo inay kala dooranayeen 246 xildhibaan oo golaha baarlamaanka oo ay ka soo baxayaan midna 82 xildhibaan, golayaasha deegaankana ay degmooyinka oo dhan ka soo kala baxayaan. 23 degmo doorashana laga qabtay maanta ee codka laga dhiibtay. In ka badan 2,700 oo goobood ayay dadweynuhu codka sanaadiiqda ay ka dhiibanayaan maanta. Marka horta doorashadu waxay ahayd doorasho xasaasiya oo aada la isku hirdiyayay, mucaarad iyo muxaafid, saddex xisbi qaran, Kulmiye, Wadani iyo UCID, laba xisbi oo mucaarida iyo hal xisbi oo xukuumiya.
Aad iyo
Waxaana la filayaa in inta badan, maadaama laba xisbi mucaarid yihiin, xisbina xisbigii xukuumadda haye uu yahay, inay u bataan golayaashu dhinaca asxaabta mucaaradka ah marka xaqiiq laga hadlayo. Tusaale ahaan baarlamaanka oo kale, haddii ay soo baxaan xisbiga xukuumaddu helo dhowr iyo 30 xildhibaan, dhowr iyo 50-ka kale xildhibaan ama dhowr iyo 40-ka xildhibaan ee soo hadha waxaa helaya mucaaradka oo kale helaya. Haddii ay helaan golayaasha deegaanka 40% ama 50% oo kale, mucaaradkuna inta kale helayaan. Marka horta inta badan waxaad moodaa Somaliland in saddex labada xisbiya mucaaradkii ay ku guuleysan doonaan aqlabiyadda kuraasta ee la filayo in ay dalka maaragtay ay ku kala guuleystaan saddex xisbi qaran, Maadaama ay mucaaradku laba xisbi qaran yihiin.
Ama ay bedelaan.
Dhinaca kale marka laga yimaado, arrinta ugu weyne maanta ku cusub ee iminkana taagan waxa weeyaan iyadoo tirintii codadka isla markiiba la bilaabay, oo shayga ugu weynee jira maanta weeyaan In imika codadkii la bilaabo, goobihii wada xidhmeen, si nabadgelya doorashadii kusoo dhammaatay.
Oo ilaa hadda socota.
Iyadoo sidaa ay ku dhammaatay, haddana isla markaaba sanaadiiqdii codadkooda la tirinayay qaar markiiba la dhameeyey, sanaadiiqdii kalena haatan lagu jiro. Marka aad moodo inay doorashada lafteedu ay deg deg usoo bixi doonto oo ay maaragtay natiijadu waqti wanaagsan ay kusoo bixi karayso inta la hubinayo.
Aad iyo aad. Waxaa jira, guddoomiye, doorashooyin badan oo Somaliland ka dhacay ayaad wararkooda tabinaysa. Tan saaka goobo badan ayaa tagtay. Waxyaalooyinkii aad is leedahay ee sida gaarka ah bay kuu soo jiiteen oo doorashadan way kaga duwanay doorashooyinkii hore, haddaad mid iyo laba nooga sheegto.
Horta Cabdirashiidow, doorashadani waxay kaga duwanayd mar keliya Somaliland lagama wada dooran waxyaaba xiisaha lahaa, xildhibaan deegaan iyo xildhibaan baarlamaan. Qofna laba waraaqadood muu qaadan oo muu kala codeynay.
Hal sano. Aad iyo aad.
Laakiin maanta waa loo kala codeeyey. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ahaa dee Somaliland marka loo eego dadka codka dhiibanaya, 1,200,000 oo qof oo isdiiwaangeliyey oo aanu qofna awood u lahayn inuu laba goor cod ku celiyo, oo systemku uu qabanayo, oo aan qofka maaragtay sharcigu qabanayo, oonu qofku awooddaa lahayn, oo uu ka kansalmayo oo uu ka xidhmayo, oo qofku markuu codkiisa dhiibto, dadkii hunguriyan jiray 10 sano ka hor inuu markuu mar codeeyo mar labaad ku celiyo ee aan kaadhka diiwaangelinta haysan, maanta kaadh diiwaangelineed oo rasmiya u haysto. Tusaale ahaan maanta dad baa markay codeynayeen 2016-kii kaadhka ay qaateen oo guriga yaalla, markay madaxweynihii 2017 ugu kala codeeyeen ciddii ay doonayeen, maanta intay guriga kasoo qaadeen maanta codkoodii marka labaad u dhiibtay.
Oo markii saddexaad hal kaadh ku codeeyay.
Oo aan hunguraynba inuu mar labaadna isdiiwaangelin karo, laba codna heli karo, cadaalad darrana uu samayn karo, systemkana uu khiyaami karo.
Aad iyo aad.
Marka horta waxaa ugu cajiibsan waxa weeyaan maanta qofka odhanaya laba goor baan codeeyay waddankaa ma jiro. Waa wax cajiiba oo aan dhici jirin markii hore. Taas waa systemka oo aad loo adkeeyey. Arrinta kale ay jirta waxa weeyaan queue ay istaagayaan 800 oo qof ama 1000 qof oo lin kastaaba laynka gelayo, oo aanu midna qof dhibaataynaynin, oo aanu qofna qof ka horreynaynin, oo aanu qofna doonaynin inuu qof cadibo, oo qof kasta halka uu kusoo gaadho nasiibkiisu uu helayo, oo qof kastaana ogyahay inuu sanduuqa codkiisa kusoo riday.
Oo aan warwar jirin.
Aad iyo
Sidii awal hore dhici jirtay oo kale in dadku isriixaan oo kale ama ay ka warwaraan in goobta laga xidho waqtigeedii, laakiin ilaa inta queuegaasi dhammaanayo goobtiina loo daynayo. Marka qof kasta oo queuegaa istaaga, qofkii isagu iska daayay mooyaane, wuxuu og yahay inuu maaragtay in codaynayo. Marka taasina waxay arrin cajiibo oo dadweynihii 1000-ka qof ee meesha isku yimid intay si nabadgelyo u yimaadeen markiiba baxeen. Tusaale ahaan, Cabdirashiido, xalay oo dhamaynaa seexan.
Aad iyo aad, innaga laftirkeena.
Shaqo adag baa jirtay. Innaga lafteenu.
Aad iyo aad.
Maxaa cajiiba, saaka salaadii subax markaynu tukanay, masaajidku tukanay, waxaan ugu tagnay goobtii dad queuegii ku jira oo Safkii sii qabsaday.
oo safafka sii qabsanaya. Aad iyo aad.
Salaadii subax ka horba dhulkoo midooba. Waxyaabaha cajiib kale bay ka mid tahay in qofkii intuu nabadgelyo ku seexdo, nabadgelyo kusoo tooso, salaadii subax gurigiisa kasoo lugeeyo, waayo Somaliland oo dhan baabuur soconaya ma jirin. Qof kasta haddaad 5 kilomitir goobtaada codbixintu ay u jirto halkaad degan tahay, 5-taa kilomitir lug baad ku tegeysaa. Gaari ku qaadaya ma jiro, xildhibaanadu codaynaysa ku qaadaya ma jiro, xisbi ku qaadaya ma jiro, siyaasi ku qaadaya ma jiro, komishaneer ku qaadaya ma jiro, qof ku adeegaya ma jiro.
Aad iyo aad.
Lugta haddaad 10 kilomitir gurigaaga u jiro goobta codka ka qaadanaysa, ka dhiibanaysa vote-ka, 10-ka kilomitir waad lugeynaysa.
Ku jiro masaafada kaadh.
Marka aniga waxyaabaha igu cajiibka badnaa waxaa ka mid ah dadkii oo mateed hayaba oo salaadii markii laga baxay qof kasta oo lugeynaya.
soo lugay. Halkii gaadiidku ay inta badan jaam ka dhigi jireen, ay dadka lugtoodu ay maanta ahayd mid mashquul gaadiid noqday.
dadkii gaadiid ba noqdayba oo Gaadiidkii magaalada isqabsan jiray.
Aad iyo aad.
Qof kastaaba gurigiisa kasoo kalahaya, niyadda way u hayeen dadku. Marka bal xiisahaas.
Mid kalena aynu haddaan ku weydiiyo, doorashooyinkii hore waxaa inta badan ka dhalan jiray dhibaatooyin, amba in qof ay dad ku nafwaayaan ama in khasaarooyin kala yimaadaan. Doorashadan ilaa hadda maxaynu ku ognahay?
Cabdirashiid, arrinta ugu weyn waxa weeyaan, si guud waxay u sheegeen wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha guddida doorashooyinku inay si nabadgelya kusoo dhammaatay. Waxyaabaha muhiimka ah ee nabadgelyada meelaha ay kusoo dhammaatay ka mid ah, barigoo kale ayaa ahaan jiray goobo mararka qaar aan la geynin sanaaduuqda. Tusaale ahaan, doorashadii hore baarlamaanka, gobolka Sool waxay ku yimaadeen tiro loo yaqaano isxambaar. Magaalada Caynabo kalaa lagu codeynayey. Caynabo marka lagu codeeyey in yaroo kamid a gobolka Sool, waxay sameynayeen tirada aad ka hesha deegaamada lagu codeeyey ayaa aad ku helaysay goobaha aan lagu codayn xubnaha baarlamanka yaalla. Laakiin maanta in ka badan 100,000 oo qof ayaa waxay ka codaysay gobolka Sool. Waa waxyaabaha cajiibka oo ay ka dhacday Taleex, oo ay ka dhacday Xudun, oo ay ka dhacday deegaano badan oo gobolka Sool oonay gaari jirin.
oo aan horey
Waxaanu gobolka Sool ka mid ahaa doorkan gobolada ugu adag ee dooda ugu adag iyo ishaynta ugu adag ee ka dhacday. Sababtuna wax kalama ahayn, guddoomiyaha baarlamanka ee golaha wakiilada Somaliland, guddoomiyahooda ayaa waxa cod ah uu ka imanaya gobolka Sool Marka loo eego saami ahaan.
Gobolka Sool.
Taasina maxay keentay? Inay dadkii aada isku diiwaangeliyaan, inay u kala hiiliyaan. Waxaanay dadka Somaliland dareemeen inay qofku codkiisa cidda uu siiyo iyo meeshuu isku diiwaangeliyo uu awood ku leeyahay, oonu awood ku lahayn hadduu maanta isdiiwaangelin waayo deegaan ahaan uu dadka ka hadhayo. Marka taasi waxay keentay gobolka Sool oo kale inay isdiiwaangelin badan, 130,000 oo cod dad ku dhowbay ay iska diiwaangeliyeen, maantana ay codeynayeen dad intaa le markaas.
Dambeyntii, guddoomiye, waxaa jira madax badan oo Somaliland iyo beesha caalamka, dhammaan madaxda Somaliland haddaynu xoogga saarno, madaxweynaha, xisbiyada mucaaradka, guddoomiyaashooda, dhammaan way hadleen. Waxaanay doorashadan ay si aada ay u hadalhayeen maanta. Hadallada madaxda maanta hadlay haddaynu dib u yar naqdino, maxaa ugu waaweyn?
Taasaa iman doonta. Marka dadku waxay xiiseynayaan bal waxay qaban karaan. Doorashada waxa ku cusub oo aada u muhiima iyaduna Barkhad Batuun. Barkhad Batuun si gaara uguma cusba, laakiin deegaan doorasho ahaan awal waxaa dhici jirtay dadka laga tirada badan yahay haweenku ayaa la oran jiray, ama dadka loo yaqaano gabooyahoo kale. Waxaa dhici jirtay in dhowr qof isla sharaxaan, laakiin doorkan waxaa ku cusub inay xisbiya Somaliland uu noqdo Barkhad Batuun xidig ka ifay doorashada golaha baarlamaanka. Marka bal waxaynu eegi doonaa iyaduna bal Barkhad Batuun saameynta uu ku yeeshay doorashada oo xaladda ama xiisaha badan ninka keenay uu qeyb ka yahay, bal inuu codkiisu halku dhigo, codka la siiyo, deegaamada laga siiyo, dadka siiya, sanaaduuqda codka ka helo, goobaha deegaankiisa, dadka deegaankiisa ka baxsan, maadaama dadka qaar ay hab qabaliyo u codaynayeen, bal awoodda u helo.
Xasuusinaynaa inta ay doorashada natiijadu ka soo baxayso in si live aan idinla socodsiin doono wararka sida tooska ah ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Mar kale guddoomiye, bal doorashadan doorashooyinkii horeed ka soo warramaysay, adiga ka Maxamed ahaan bal ka waran dareenkaaga.
Cabdirashiidow, doorashooyinkii aan ka warramay waxay ahaayeen aan joogay doorashadii madaxtooyada 2010-kii madaxweyne Riyaale iyo madaxweyne Siilaanyo isku kala bedeleen. Waa doorashadii iigu horreysay Somaliland ka warramay intii aan warbaahinta ku jiray.
Aad iyo aad.
Doorashadii labaadna waxay doorashadii 2012-kii ee deegaanka. Doorashadii saddexaadna waxay doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii. Doorashadii kalena waa doorashadan. Afartaa doorasho ayaan Maxamed ahaan intan warbaahinta ku jiray aan ka warramay. Doorashadan doorasho marka loo eego deegaan hal mar baa la qabtay, halkaa marna waxa ka dhacay doorashadaasi aad baa la iskugu hirtiyey. Doorashadan deegaanku waxay iminka kaga duwantay saddex xisbi oo xisbiye qarana ayaa soo kala xulay dadka. Doorashadii hore ee deegaanka waxaa jirayay in qofka golaha deegaanka ku guuleysta tirada ama codadka ama inta ku guuleysta uu noqonayo xisbi qaran. Marka maxaa istaba socday? Inaad xubnihii ku guuleysato iyo inaad xisbi qaran noqoto. Marka waxay doorasho xasaasiyadeedu fara badan tahay, deegaan doorashadeedu fara badan tahay, ama dadka doonaya inay xisbiya noqdaan ay ku hirdamayeen oo siday u kala baasaan ee ay codadka u kala helaan ee mudanayaasha u kala helaan ayay ku noqonayaan xisbiya qaran. Marka doorashadii golaha deegaanka ee 2012-kii dhacday ayay ka soo baxeen Kulmiye, UCID iyo Wadani. Maadaamay saddexdaas ka soo baxeen, xisbiyadii kala hadhay oo ay ka mid ahaayeen Rays iyo Dalsan iyo Ummadda ay ka mid ahaayeen ayaa hadhay. Marka tiradii ay ka heleen deegaamada ee lagu hirdamayay ayaa waxaa noqday iyo Xaqsoor ayaa noqday. Markaa doorasho xasaasiya oo buuqeeda iyo hawsheeda wadata. Marka khilaafaad baa ka dhacay, dad qaar baa ku dhintay, laakiin waxay haddana doorasho adag. Marka labadaas sadkanaa berigaana waxay sadkanaa inuu ururka xisbi noqdo oo ururaa loogu tartamay iyo inuu ururka laftiisa xubno deegaan u helo oo deegaankii halkaa laga imaado. Marka iminka laakiin maxaa cusub? Saddexdii xisbi oo keliya ayuunbaa golaha deegaanka haysaday, halkii toddoba xisbi oo toddoba urur siyaasadeed ay markii hore golaha deegaanka ama lix urur siyaasadeed ay kaga tartamayeen.
Aad iyo aad.
Waxaa iminka cajiib oo kale, tiradii waxa la yareeyey deegaamada.
Aad iyo aad.
Iminka Hargeysa 25 xubnood baa u soo baxayey 2012-kii. 25-kii xubnood ee usoo baxay golaha deegaanka, xeerkii baa dib loo bedelay, waxaa laga dhigay 17 xubnood. Tiradii baa la yareeyey. Xubnihii noqonayey inuu yahay qofku mudane ee ka tirsan golaha deegaankana waxaa laga dhigay xubin gola deegaan. Maayarkii baa awoodii la siiyey, nidaamkii bay baarlamanku bedeleen. Marka tan iminka 17 keliya tartamaya. Tusaale ahaan Iminka doorkii hore 100 iyo dheeraad dumara ayaa u tartamay, maadaamay toddoba xisbi ama lix urur ama toddoba urur ay tartamayeen, halka iminka ay ka tartamayaan saddex xisbi.
Aad iyo aad.
Dumarka tartamaya oo dham inay yihiin 28 xubnood.
28 haweena.
Sideed iyo labaatan.
Marka loo eego doorashooyinkii hore Somaliland,
Marka loo eego aad bay uga yaryihiin. Marka loo eego aad bay uga yaryihiin tirada isku dumara ee tartami jirtay.
Aad iyo
Laakiin maxaa iyadana la yareeyey? Dee xubnihii golayaasha deegaanka ee dumarka badani ka tartami jireen, halka Hargeysa 25 xubnood oo golo deegaan ka tartamayeen, maanta waxaa tartamaya 17 xubnood.
Aad iyo aad.
Sideed xubnood baa marka keliya wada go'ay. Sideeddaa xubnood deegaamada oo dhanna meelo badan bay ka wada go-een. Marka hoos baa loo dhigay tiradii markii isqabqabsigii uu batay, xubnihii wax badan kordhin waayeen, golayaashii deegaanka buuq badan ka yimid, waxaa la yareynaya awooddoodiina waa la yareeyey, sharaftoodiina meelaha qaar eena hoos baa loo dhigay.
Aad iyo
Marka waxyaabahaas horta Cabdirashiid oo ku cusub.
Cusub.
Laakiin Somaliland marka loo eego, dadku aad bay u qeyraysan yihiin, dadku waxay doonayaan isbedel. Khaladka keliya Somaliland ka jiraan waxa weeyaan doorasho waktigeedii dib loo dhigayo oo aanu ku habboonayn oo sabab loogu dhigay aanay jirin, oo cudurdaar aanu jirin, oo cudurdaarki uu yahay dana Siyaasiya ama khilaaf siyaasiya oo u dhexeeya un xukuumadda markaa joogta iyo asxaabta mucaaradka un, ama ku salaysan midi midi ku taag, ku giiji hebel, hebel ku giiji, aan micno u samaynin dadweynihii.
Oo waqtigoodii dib ka dhacay. Aad iyo aad. khilaaf siyaasi.
Dadweynihii waxay doonayaan inay micno u samayso. Sababtu maxaynu ku ogaan karnaa inay dadweynihii doonayaan? Dadweynihii imika khilaafkoodii 1,200,000 dad ku dhow baa isdiiwaangeliyey. Markay 1,200,000 oo qof ay kaadhar qaateen oo ay codaynayaan, sideebay maanay ka fikiri karin siyaasiyiintu iyo asxaabtu in ay dadku doonayaan inay codkooda ay dhiibtaan, inay dadku doonayaan inay change sameeyaan oo wax bedelaan, inay dadku ciday doonayaan ku aaminaan masiirkooda? Taasaa muujinaysa. Marka waa fariin Dhinaca kale waa fariin ku socota xisbiyada, waa fariin ku socota qaabka hogaankoodu yahay, inay dadku intaa usoo baxaan, ay dadku isbedelkan ay doonaan.
Xiisaha waxa u yeelaysaa. Aad iyo aad.
Marka maadaamay fariin tahay, waa inay fariinta ogaadaanoo doorashadu waqti bay leedahay, waqtigooda ku qabtaan. Waa in baarlamankii iyo deegaankii waqtigooda lagu qabto.
Aad iyo
Waa inaanu nina iska fadhiyin 3 sano, waa inaanu nina iska fadhiyin 10 sano dheeraada, waa inaanu nina iska fadhiyin 5 sano dheeraada. Marka iminka maxaa iman lahayd? Inay dadku qofkii doona ha imaadee, laakiin 5 sanoba ay diyaargaroobaan oo dadku codkooda dhiibtaan. Maxaa taa bedelkeeda haddana imanaya? Qofsika siyaasiga ah ee shantaa sano koray, ee siyaasadda hanqalka la soo taagay, ee doonaya inuu mustaqbal ku sameeyo, markuu arko inuu isbedel jiro, shanta sanee dambe uu sharaxay. Laakiin markaad koota ugu xidho, tiraahdo 5 sanaa lagu doortay, 10 sanana fadhi, dee macquuliyaadkii bay ka fogtay.
Aad iyo
Marka waxaa imanaya cunfi, waxaa imanaya nacayb, waxaa imanaya inuu qofkii cadaalad daro tirsado, waxaa imanaya qofkii inuu xuquuqdiisii waayo. Waxyaabahaas oo dhan baa imanaya. Siyaasiyiintu laakiin way ogyihin, laakiin isagoo dantiisa eegaya ayuu doorashadii dib u dhigaya.
doonayaan Aad iyo aad.
Isagoo hebel ka xumaynaya ayuu dib u dhigaya, isagoo hebel diidan oo la ficitamaya ayuu dib u dhigaya, isagoo dantiisa ka dhex arkayn ayuu dib u dhigaya, isagoo dantiisa diidan ayuu hebel eedaynaya. Marka waxa weeyaan dana siyaasi ah ayaa curyaamiyey inay dadku fikirkooda si saxa u dhiibtaan.
Gudoomiye, waxaa jira Maxamed Cabdi Sheekh, baraha bulshada si weyn baynu la soconnaa, wararkaynu inta badan dee si aynu wax badan uga ogaana aynu la soconnaa. Barkhad Jaamac Batuun iyo marka la dhahaa Cabdikariin Axmed Mooge waa labada murashax ee dhanka doorashada baraha bulshada ay dadku aada u hadalhayaan. Qaarkood dadku waxay soo qorayaan hebel baanu u codaynay. Maxay ku kasbadeen baynu odhan karnaa aan bulshada uga sheegi karnaa in labadaasi qof ay dadku weliba Hargeysa amba gobolka Maroodi Jeex haddaynu eegno ay ku kasbadeen baynu odhan karnaa?
Laba sababood weeyaan. Barkhad Jaamac Batuun marka dhinac laga eego deegaankiisa, 1960kii ayaa ugu dambeysay in mudane baarlamaan uuga soo baxo guud ahaanba Somaliland. Haddii uu Barkhad guuleysto, wuxuu noqon doonaa mudanihii ugu horeeyey ee muddadaasi 60ka sanadooda deegaanka ku matala meeshiisa.
Baarlamaanka.
Marka Barkhad muxuu ku ololeeyey baa su-aala. Ololuhu waxa weeyaan inay xuquuq helaan deegaan ahaan, in ay culayska haysta dhaqan ahaan ee Soomaalidu u taqaano in hoos loo dhigo dadkooda, ama inay yasaan, ama inay diidaan inay xuquuq la siman ay leeyihiin oo siyaasi ah, in ay tahay mid uu kasoo horjeestay Barkhad, inuu dayrkaa dumiye ku dadaalay, inuu dayrkaasi ka dhaadhiciyey Somaliland in uu dumayo, inuu ka dhaadhiciyey. Ololihii uu taa ka dhaadhiciyey ayaa waxay keentay xiise gaara. Tii maxaa haddaba dhacday? In lala fahmay. Awal xisbiyadu way is eryan jireen, xisbiyada laftoodii baa waxay dooneen inay fursad siiyaan deegaan ahaan Barkhad.
Taasi lafteedu waa fursad weyn. Fursadda ay siiyeen maxay haddaba tahay? Inay ku midoobaan in haddii xisbiga Wadani uu sharaxo Barkhad Jaamac Batuun deegaankiisa ama isagaba ha noqdee, inaanay labada xisbiye kale cid sharxin, codka hoos uga dhigta oo halkaasi fursad uu ka helo. Marka waa laisku waafaqsan yahay bal inay hal mar ay helaan xaqa ay doonayaan oo cod ay ku helaan, maadaama ay waayeen in koota loo xidho deegaan ahaan tiri cod ay doonayeen dumarka iyo deegaanka Barkhad Jaamac Batuun uu kasoo jeedo. Tiibaa markaa suurtageli weyday. Baarlamaanku way diideen, qof kasta xaqiisa ha qaata yidhahdeen, cod ku imo, cod ku tag, hal qof iyo hal cod. Laakiin waxay marka hore la doonayeen kooto loo xidho dumarka la dhaha 20 xubnood baarlamaanka oo kale ha ka qaataan, beelaha laga tirada badan yahay ha ka qaataan shan xubnood oo kale. Tii baa la diiday maadaama cod la geliyey. Codkii baa Barkhad dadka reer Somaliland ahaa. Barkhad wuxuu xoqay nabarada xanuunaya dadka deegaankiisa. Waxa uu taabtay in ay tahay dadku isku mid yahay. Waxa uu tilmaamay dadku inay jacayl uu jiro ah dadka ka dhexeeya. Waxa uu taabtay in ay dadku xuquuq siman ay leeyihiin. Waxaa lala fahmay in ay tahay arrintaasi sax. Maxaa laakiin loogu hiilin karaya? In cod la siiyo. Dee codkii la siiyey baynu eegi doonaa, kama hor dhacayno oo shuruucdu inooma fasaxaysa inaan ka hor dhacno. Laakiin codkii la siiyey, sidii loo siiyey, deegaamadii laga siiyey, goobihii laga siiyey, ololihii loo galay, waxay Barkhad gaadhay ololihiisu inay xisbiyada xisbiga xukuumiga, Barkhad macaarid weeyaan, xisbi macaarid uu afhayeen u yahay, weliba waa mucaarad adag marka laga hadlayo, isagoo taasa inay saraakiil ka tirsan xisbiga xukuumiga laftiisu ay sawiro la galeen boodharkiisii, sida Cali Guray oo kale oo siyaasi si fiican looga yaqaano Somaliland oo xisbiga Kulmiya oon xisbigiisii ahayn.
Oo xisbiga
Marka waxay ka dhiganayd waa hiil tartanka. Marka Barkhad horta taasaa fursad badan siisay, meelo badan siisay, warbaahinta oo fursad badan siisay, social media xoogu isticmaalay, dhalinyarada iyo quluubta dadka oo raxay. Laakiin waxaynu eegi doonaa dee bal natiijadii ka soo baxday xiisihiisii.
Halkaa Cabdikariin laftiisa ka war.
Cabdikariin mid buu ku ololeeyey. Waxyaabuu ku ololeeyey waxaa ka mid ah in aanu qabiil ku ololeynin, inuu ku ololeynayo deegaan qurux badan, inuu ku ololeynayo caasimad qurux badan, inuu ku ololeynayo dadka dhalinyarada ah inay u doortaan mustaqbalkooda inuu hago.
Aad iyo aad.
Wuxuu Cabdikariin ku ololeeyey in aanu deegaan ka tartamaynin, laakiin uu u tartamayo guud ahaan magaalada Hargeysa. Taasi maxay Cabdikariin markaa siisay? Fursad ah saaxiibtinimo badan iyo inuu dad badan markaa uu kasban kara isaguna. Marka fursadahaas isaguna helay, dee natiijadiisa isagana usoo baxda dee waynu eegi doonaa bal dadkii la socday siday uga codeeyeen, halka codka ka keeneen, deegaamo aan kuwiisii ahayn in looga codeeyey, degmadiisa codadka kale meelaha ka keenay. Waxyaabahaasoo dhan waxay imanayaan waa waxyaabihii doorashada cajiibka u ahaa ee ku dhex jiray. Tusaale ahaan Siciid Jaamac oo kale isna ka mid ahaa meelaha dadka u ololeeyey social media aadka ugu ololeeyey, oo dhalinyara isaguna oo tiimka ku cusub iminka ah oo qorshe badan soo dhigay. Bal isagana dad badan oo aan deegaan ahaan la socon, deegaankiisa gaarka aan ahayn, ayaa isaga laftiisa xiise badan u yeelay oo ololihiisa dadkii ugu ololaha qurux badnaa uu ka mid ahaa. Bal isagana dadkii u ololeeyey halkay dhigaan ayaynu eegi doonaa. Marka
Dhanka kale haddaynu bal wax yar aan dadka uga taataabano, waxaa jirta warbaahin caalamiya oo aan ka ahayn tan Somaliland gudaheeda ka waramaysa ayaa goobaha lagu arkayey goobjoogayaasha laftooda. Bal arrinta lafteeda maxaynu ka ognay?
Warbaahin caalami oo fara badan baa wadanka timid. Waxyaabaha muhiimka ah ee xiisaha gaarka leh ee wadanka ku cusub waxaa kamid ah dalka Kenya waxaa ka yimid warfidyeeno badan. Waxaa ka yimid telefishinada ugu waaweyn sida Citizen TV iyo Nation TV baa ka yimid. Warfidyaanadoodu waxay sameynayeen warbixino shalay, daraad, xalay, maanta. Dalka Kenya xoog baa looga daawanaya. Marka waxaad moodaa dalalka ay ka yimaadeen warfidyaanadu meelaha ugu xooga badan inay ka mid ahayeen dalka Kenya. Warbaahinta caalamigii ilaa iyo 40 ka mida warbaahinta caalamiga ayaa waxyaabo kala duwan ka qoray. Twitterka kale si xoog u haysta oo adduunyadu aada u xiganaysay inay doorasho 1 milyan oo qof ah oo Somaliland ah oo aan aqoonsi haysan inay cod soo baxaan, inay si dimuqraadiya oo qof iyo coda dhiibtaan, inay xisbiyada ololeeyaan, inay dadkii ololahoodii ay kusoo gudbaan, inay haddana sanaadiiqdii loo codeeyo, inay haddana doorashadii si cadaalada u dhacdo, in haddana si nabadgelya ku dhammaato, in haddana hadhow tolo natiijadii la kala sheego.
Aad iyo aad. ay Somaliland ka dhacday. Aad iyo
Yacni wadankii lama aqoonsana, Horumar dhaqaale oo adduunyadii uu ka helayaa ma jiro. Waxyaabahaasaa noqonaya waxyaaba xiisa leh. Tusaale ahaan, dadka reer Soomaaliya madaxdoodu si xoogay uga hadleen, way tahniyadeeyaan. Eeg, meelaha qaar lagama haysan karo qof intuu soo baxay, diiwaangelin sameeyey, xisbiyo siyaasiya sameeyey, olole sameeyey, markuu ololihii sameeyey haddana dhammaystay, haddana systemkii iyo ololihii wuxuu dhamaystay, cod la dhiibtay, haddana codka cidi kusoo baxday. Khalad wuu jiri karaa, laakiin khaladka shaqo badan oo la qabtay way weyn tahay. Sidee loo saxaya weyaan? Dee dadka loo codeeyay waa inay saxaan. Dadka cadaaladda laga doonaya waa dadka loo codeeyey. Dadka laga doonaya shaqada waa dadka loo codeeyey. Dadka xuquuqda laga doonaya waa dadka loo codeeyey. Dadka fahamka laga doonaya waa dadka loo codeeyey. Waxa weeyaan wax wal oo jira, dee dadka maanta dadku 1,200,000 oo qof ay yidhaahdeen waxaanu idinku aaminay masiirka iyagii umadeen, ayaa laga rabaa Ayaa laga rabaa shaqo adag, ayaa laga rabaa mas-uuliyad badan.
matashaan.
Ama qabiil ha ku keeno, ama xisbi ha ku keeno, ama shakhsiyadaadu ha ku keento, ama dhaqaalahaagu ha ku keeno, ama dadnimadaadu ha ku keento, ama diintaadu ha ku keento. Dhinac wax allaalo wixii aad aaminsanayd meesha ku timaado, dadkaasi codkoodii aday kaa sugayaan oo laga hadlaya inay maaragtay ay wax badan ka yimaadaan.
Si ay Xaquuqdooda iyo xaqooda ay usoo Golahaasi imanaya.
Ay usoo tabiyaan. Ha, marka warbaahin badan baa, Cabdirashiid, oo si xooga uga tabisay marka laga hadlo.
Aad iyo Madaxweynihii hore Sierra Leone halkan lafteeda iyo stuudiyaha telefishinka MMTV ayuu nagu soo booqday, si gaarana waad u sheekaysateen. Goobjoogayaasha caalamiga ayuu ka mid ahaa. Bal ka warantaa lafteeda xagga goobjoogayaasha caalamiga.
Cabdirashiidow, marka laga hadlayo goobjoogayaasha caalamiga, madaxweynaha Sierra Leone stuudiyo inoogu yimid isagoo indhaindhayn ku sameynaya magaalada. Meelihii uu maray un baynu ka mid ahay.
Aad iyo aad.
Meelihii uu soo booqday ee uu dee dad dhalinyaro oo warbaahin cusub sameeyey oo mustaqbalka dhalinyarada qeybka ah ayuunbuu dee fahan ahaan qaatay oo ina soo maray markii magaalada oo dhan marayay. Marka laga hadlo goobjoogayaasha caalamigana, dadka ugu sarreeya ee yimid qofka ugu titleka sarreeya weyaan. Marka laga hadlo, waxaa ku xiga Dr. Kizza Besigye oo ah ninkii Yoweri Kaguta Museveni, madaxweynaha Uganda, in badan la tartamay oo 2006dii la tartamay, labadii kun iyo maaragtay 11kii la tartamay, 2016kii la tartamay.
Aad iyo
Saddex goor buu la tartamay madaxweyne Museveni oo madaxweyne uu kula tartamay oo mucaarid ahaa Dr.
Aad iyo
Kizza Besigye.
Maanta
Marka horena ay ciidamadii iyo militarigii waxaa isku hayn. Maanta goobjoogayaasha caalamiga ah buu ka mid.
Aad iyo aad.
Marka waxay oo kale oo saaka stuudiyaha isaguna inoogu soo booqday oo kamid ahaa dadkii magaalada indheindheynayay uun, safiirka Taiwan u fadhiyay Somaliland.
Aad iyo aad.
Isaguna oo dee iska lugeynayay magaaladii, dhex mareeyey. Goobjoogayaasha caalamiga ahi marka xaqiiq laga hadlayo, siday wax u socdeen way la dhacsanaayeen. Waxay ula dhacsanaayeen inay nabadgelyada, kuyuuga, dhibaato la-aanta, cabashada oo yarayd, dadka codkoodii dhamaystay, goobihii oo si qof kasta muraaqibkiisii joogo, xisbiyadii oo aan kala cabanaynin, qof kasta oo goobtii uu ka soo cawdo call center la sameeyey oo ku cusub doorashada, oo la garaacayay goobta cabasha ka jirto, oo lala hadlayay goobta cabasha ka jirto, oo haddii saraakiisha xukuumaddu ay farageliyaan lala hadlayay oo la odhan karayay arrintaasaa jirta, oo aanay dhacaynin waxyaabo badan oo khaladaada oo qofka dhibaato ku keeni kara aanay dhacaynin.
Aad iyo
Marka mar walba khalad u dhici karaa, laakiin khaladaadka meesha ka dhacay aanu ahayn khaladaad wax ka bedelaya fursadaha ay haystaan dadka loo codaynaya oo ahaa dee 700 oo qof in codka loo dhiibto.
Aad iyo aad. Oo saddex meelood marka hal laba meel ka mid a ay doorashadaasi waayi doonaan, hal meel oo keliyana ay matali doonto.
ay doorashada waayi Ha, marka dadka waxay u baahan Dadka dhacaya waxay u baahan ilaalin.
Halkaa milyan ee soo baxay. Aad iyo aad. Mar kale
Inkastay dhinac guul uga tahay oo inay tartamaan oo sida wanaagsan u tartamaan oo si xalaal u tartamaan oo cid la odhan karin, laakiin haddana dee labada qof ee tartama midun baa guuleysta.
Aad iyo aad. Kaarka codaynta dadku wax badan kama haystaan marka loo idhaahdo dadka reer Somaliland qurbaha jira iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee iyaguna sida weyn uga soo fal celinayay doorashada maanta 31-ka May Somaliland ka dhacday. Kaarka iyo codaynta maxaynu sawireen dadka ka siin karnaa?
Cabdirashiid, kaarka codayntu qofka waxaa laga sawiray indhaha.
Ko.
Marka qofka indhaha laga sawiro ee gacmahana laga sawiro, qofkii awood ma yeelanayo inuu meel labaad iska diiwaan geliyo. Indhihiisi iyo gacmihiisiiba qofkii soo saaraya.
Hal codun buu leeyahay.
Hal cod unbuu leeyahay.
Kaadhkii anigu waan soo codeeyey, Cabdirashiid, oo inaanad codayn baan malaynaya, oo dadkii codeeya aan fursadda helay aan kamid ahay inaad shaqadana ku jirtay.
Aad iyo aad.
Dad badan oo kaloo shaqaday nagula jira inaanay codayn, 80% tiimkii aynu wada shaqaynayna MMTV ahaan waxaa laga yaabaa inaanay codaynin, laakiin aanu fursaddii ugu dambeysay markii maqribkii ahayd 5 daqiiqa ka harsantay ayaan cod soo Labada gacmood baa la ii geliyey faraha.
Ayaad soo Ayaad soo codaysay.
Marka waa laiga hubiyey, kaarhkaygaa la eegay. Kaarhkayga waxay igu dambeysay 2017-kii markii aan codka ku dhiibtay baa igu dambeysay. Waa doorashadii ugu horreysay in codeeyo Somaliland.
Waay, eed ka codayso.
Aan codeeyaba. Marka doorashadii labaad bay ahayd. Marka aanu doorashooyinkii hore dee adoo shaqada ku jira ayuunbay dhammaanaysa ama kaar haysa ama haysanin.
Ayuunbay Si fiican.
Imika waxaa laga yaabaa inaad kaarkii haysato laakiin aanad fursadiina helin.
Haddana aanad waqti u helin, Si aad u sheegaysid.
Marka dad badan oo saas inay jiro oon goobta codbixinta aan imanin.
Aad iyo aad.
Kaarhkii waa lagaa eegaya. Marka lagaa eego kaarhkii, magacaagii baa la hubinaya, sawirkaagii baa la hubinaya, waxaa la hubinayaa goobta codaynta ee aad ka qaadatay. Komishinka doorashooyinka fariin bay kuu soo dirayaan habeennimadkii ina goobtaada codaynta wataa 382, waana goobta magaceedu yahay ama kastanka ama hay-adda shaqaalaha ama khayryada ama gobolka aad joogto.
Halkaasaa tegeysa.
Ayaad ka codaynaysaa, Master Hebel baa lagu odhanaya. Goobtii baad tegeysaa. Magacaagii sii yaalaad ugu tegeysaa, waa lagaa eegayaa kaarhkaagii iyo inaad codaysay. Kaarhka marka lagaa eego, fartaa lagu gelinayaa, calaamadaasaa lagu saaraya. Marka calaamadaasi lagu saaro, waxaad hordhigaysaa magacaagu meeshu yaal. Markaad hordhigto ayaa lagu odhanaya waa soco. Waraaqdii baa lagu goynaya kaarhkaagii, haddana waraaqdii deegaankaa lagu goynaya, magacaagii iyo kaarhkaagii, kaarhkii baa lagaa reebaya. Labadaadii waraaqadood baad qaadanaysaa.
Oo keliya.
Goobtii baad tegeysaa. Waad soo xariiqaysaa ciddii aad doonaysa.
Aad iyo aad.
Waad ku ridaysaa. Markaad ku rido ee aad dhamaysato ayaa farta kalena lagu gelinaya oo tan ah khadkii inaad soo codaysay. Kaarhkaagiina dib baa lagu siinaya. Marka magacaagii meeshii uu ka baxay, sawirkaagii meeshii uu ka baxay, warqadaadii meeshii way ka baxday. Waayo waraaqaha meesha yaalla waa 400 oo qof. Qof umaad adu ka tahay, qof labaad kama noqon kartid. Laba magacoo isku mid oo adigii ma ooli karo, laba kaaroo isku mid oo adigii ma ooli karo. Warqadaadaasi markay dhamaatay, kaarkaagaasi awood aad ugu codaysa warqada, kaadh ma haysatid, number ma haysatid, serialkii lagaa qorayo ma haysatid, shay ma haysatid.
Aad iyo
Marka waad baxaysaa un. Haddaad soo noqotay, haddaad 100 goor soo qaadato, wax kale, wax kaloo meeshaa ka shaqaynaya ma jiraan.
Ma jiraan.
Adigaanay dantaada ku jirtaa, ciidankii booliska meesha jooga waa lagu xidhaya un.
Aad iyo aad.
Marka taasna arrinta kaarhku aad bay u adagtay.
Arrintaasi kaarhka iyo Inaad mar labaad aad baad ku noqnoqoshadii beriga hore la samayn jiray.
Dad badan oo doorashooyinka ka niyad jabay ayaa markii maanta la codaynayay tamaniyay inay kaarka qaataan oo xalay warwarayay oo markay doorashadii dhowrkii maalmood u dambeysay xasaasiyadii yeelatay ay dadkii dooneen inay kaararkii la siiyo oo kaar qaataan.
Laakiin way suurtoobay.
Laakiin way suurtoobay.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii baynu joognaa. Waxaa jira madax badan oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aynu khadka taleefonka Skype-ka inagula soo xidhiidhay oo si toosa aynu ku wareysanay. Waxa uu sheegay in Somaliland waxa maanta ka dhacay uu si weyn ula dhacsan yahay. Hadalkaasi bal ka waran.
Cabdirashiidow, xaqiiq marka laga hadlo, Somaliland waxa ka socda dhinaca doorashooyinka iyo codbixinta iyo inay dadku codkooda dhiibtaan, qofka bini aadamkii ma xaqiri karo, xaqiraad qofna ma samayn karo. Dalalka Geeska Afrika iyo dadka oo dhamiba qaabka ay u soconayso qof kasta ula dhacsanyay in qof iyo cod la helo horta. Sanduuqu qofka xaqa meeshaa doonta ku rid, ciddaa doonta sii, xaqaaga ma ku bedelaysaa inaad codkaaga gacantaada ku rido?
Aad iyo
Adduunkuna intuu u socdaa waa intaasoo dhan. Inta dad badan oo adduunkii u cararayaana waa intaa. Horta gacanta inuu ku rido qofna ma xaqiri karo. Systemkaasi doorashada dadku way la dhacsan yihiin, laakiin dadka reer Somaliland ee gudaha ku jira mar walba waxay diidan yihiin dhibaatada dib u dhaca ee siyaasiyiintu ku hayaan ay dantooda ku eeganayaan ee sabab cod dib loogu dhigaanay jira. Marka xaqiiq laga hadlayo oo dhalinyar mustaqballo oo dhan ay ku hortaagan yihiin ay ku soo bixi karayaan, maanta inta dhalinyara ee fursad heshay ma malaynaysid. Marka dadka dibadda jooga waxay hambalyeynayaan hanaankiyo wanaagsan ayay hambalyeynayaan, hanaankii oo fiican oo qof iyo cod la gaadhay.
Aad iyo aad.
Dee la soo waday ilaa iyo 2002-dii ilaa iyo maanta, 20 sannadood oo sanduuq lagu soo riday. Doorashooyinka qaar dib ha u dhacaan, ha khaldamaan, Laakiin waa la qabanayay.
laakiin waa la qaban jiray. Aad iyo
Qofku cod buu kusoo riday.
Marka 2002dii doorashadii golaha deegaanka ee dhacday ayaa cod lagu soo riday. 2003dii madaxweyne Riyaale cod buu ku yimid inay dadku gacantooda ay kusoo rideen. 18 sano ka hor buu madaxweyne cod iyo gacan ku yimid inuu qofku gacantiisa ugu ridaha.
Aad iyo aad.
Marka eeg, waa hanaan wanaagsan weeyaan.
Muddo labaad.
Laakiin dadkii way u ooman yihiin dee inay hanaankiiyo maalin walba waqtigiisii ku dhacay helaan. Xaqaana siyaasigaa lagu leeyay, ninka xisbiga haystaa lagu leeyay, ninka siyaasiga danaysanaya, ninka sayaan baa lagu leeyay. Siyaasadda waa la isku dheganaanaya, laakiin waqtigeeda ma dhaafaysa dee, waa inaan waqtigeeda dhaafin.
Aad iyo aad.
Sabab ay u dhaafto oo cadna aanay dadku haysan. Ninka laba doorasho isku sidkan baa la qabtay, haddana diiwaangelin baa la qabtay, haddana kaar eeg waxyaabaha cajiibka eeg, diiwaangelin baa la furay, haddana diiwaangelintii markii la furay bay qofki dadkii waraaqa qaateen, haddana kaadh qaadasha la furay, kaadh qaadashadii bay haddana mar labaad qaateen, kaadh bedelasha haddana la furay, kaadhkii bay haddana qofku adiga oo kasoo diiwaangeliyey Laascaanood ayaad Hargeysa usoo bedelanaysaa.
Soo bedelanaysa. Aad iyo aad.
Adigoo Boorama iska diiwaangeliyey Saylac ayaad u bedelanaysaa meesha doonto, gobolkaa doonto. Eeg, saddexdaasi waa saddex shaqo. Saddex shaqo markaad iska dul furtay, dadkii way awoodeen dee cod bixintii. Maxaa u diiday markaa inaad si fudud qofkii ugu qabato? Haddana waad ololeysay, haddana qofkii adigaa laba doorasho isku sidkan u qabtay.
Aad iyo
Waxaasoo dhan maxaa diiday? Wax sababoo diidaa dee ma jirayso.
Aad iyo aad.
Markaa wax weeyaan danaha siyaasiga in laga baxo Somaliland sida lagu wadi karaa wax weeyaan qofku xaqiisa ha helo, siyaasiga koraya fursadiisa ha helo, siyaasiga soo socdaa fursadiisa ha helo, qofka waqtigiisa dhamaystaa ha tago, siyaasiga shantii sanaha dhamaystaa ha ka tago wadanka, siyaasiga deegaankiisa dhamaystaa ha tago, siyaasiga baarlamankiisa dhamaystaa ha tago. Sababtoo ah siyaasigaas haddii loogu celinayo dadka xaqa iskale weeyaan, xaqa dadka ku celi. Laakiin iyadoo lays haysto dee 5 sano iyo fursad kala helin oo qof kale ku yiman lahaa Oo muddo kororsiima, waana cadaalad darro.
oo muddo kororsiima. Aad iyo aad. Arrimaha kale ee doorashadan aynu ku xusi karno waxaa ka mid ah Somaliland in dhaqaalaha ugu badan ay ku bixisay iyadu. Marka laga yimaado doorashooyinkii hore, dhaqaalo badan oo beesha caalamka baa jiri jiray, tan dhaqaalaha ugu badan Somaliland baa bixisay. Arrintaas sawir noocay bixinaysaa bay kula?
Runtii waxay bixinaysaa in dadka muwaadiniinta ah haddii ay Somaliland gudaheeda ku bixisay xuquuqdoodii dhaqaale ee wax loogu qaban lahaa, ay codkooda iyo masiirkooda ay ku go-aamiyaan inay xukuumaddii jirtay ama dowladdii markaa jirtay ay cashuurtii ay ka qaaday dib doorasho ugu qabato. Waatay dadku xaqa ugu leeyihiin dowladnimada, tay xaqa ugu leeyihiin xukuumadda markaa joogta. Waa dadkii cashuur bay bixiyeen, xuquuqdoodii bay dhiibteen, lacag baa laga qaaday, xuquuqdoodii iyo nidaamkoogii systemkoogii dowladnimada loogu ilaaliyay u dhiibteen. Dowladdii systemkoodii inay u ilaaliso waxay xaq ugu leedahay inay dhaqaalihii ay ka qaaday awooday doonta iyo tamartay doonta ha lahaatee ay ku bixiso. Marka tallaabadaasi waa dhiiranaa inay xukuumaddu ku dhiirato inay cid kale 200 milyan oo dollar ama 100 milyan oo dollar ama 30 milyan oo dollar oo doorasho lagaga fikiri lahaa in lagu wada sameeyo, inay iyadu tidhaahdo annagaa ku qabanayna, oo waxa laga helayo adduunyada kale ay tahay facilitation, waxyaabo yaryar oo laga caawiyo dumarka, dadka laga tirada badan yahay, waraaqaha maxayga, adeegyadaasi, goobjoogayaasha, tababarada, waxyaabo caynkaasoo dhan inay dee adduunyada kale ileen qeyb bay ka tahay, iyo inay goobjoogayaal ka noqdaan, iyo inay maaragtay fursado dhaqaale ay siin karaan.
Ay ka
Oo imika markay doorashadii dhacdo, adduunyadii maxay samaynaysaa? Inay taageerto kaabayaashii dhaqaalaha, biyihii, wadooyinkii, caafimaadkii, waxbarashadii, fursadihii, tababaradii, hay-adihii dowliga oo la dhiso. Fursadaha la helaa maaha un aqoonsi dadku dhinaca aqoonsiga dadku, laakiin fursado badan oo kale xooga ayaa adduunkii laga heli karaya oo wadankii u furnaanaya. Marka xagga iyadoo la eegayo, hadduu hanaankii si fiican u socdo, dee dadkii tababar buu helayaa, shaqadii systemkii baa la barayaa, dowladnimadii buu helayaa, dhaqaalo waxbarasho lagu bixiyo helayaa, dhaqaalo ceela lagu bixiyo helayaa, oo adduunyadii ay qayb ka noqon karayso. Marka fursadaha kale ku hoos jira ayaa fara badan. Haddaana doorashada xataa adduunyadu lacag ku bixin oo dowladdu baxsato, adduunyada haddana fursad kale dowladuhu uga faa'iideeyaanoo xukuumadda jirta ama dowladda markaa jirta uga faa'iideysa.
Gabagabadii ayaynu guddoomiye joognaa. Waxaan doonayay bal dadka iyagu saaka codeeyey maxaynu uga sheegi karnaa inta nidaam ee uu marayo kaadhkii ay ku rideen, qaabka loo tirinayo iyo qaabka loogu dhawaaqayo?
Iminka wuxuu marayaa sanduuqii, wuxuu marayaa hanaan goobta codka lagu xidho. Marka codka la xidho, Ee sanduuqii wakhtigiisu dhammaado, muraaqibiintii baa joogta, komishaneeradii heer goobeed baa jooga. In la isku tiriyo, muraaqibiintii isku tiriyaan, qofkii komishaneerka ah ee halkaa joogay ee komishanka matalayay ay wada saxeexaan, systemkii soo gudbiyaan, degmadii ay geeyaan. Degmadii markay geeyaan, degmadiina dib u eegto shaqadii oo dhan, wixii lasoo gudbiyey, waraaqihii, degmadiina ay gobolkii ku shubto. Gobolkii marka lagu shubo, gobolkii uu nidaamkii eego, gobolkii markuu dhammaystirana uu komishankii doorashooyinka qaranka u gudbiyo, komishankii doorashooyinka qarankuna uu eego hawshiisii, uu waajibkiisii ka guto. Horta halkaasay maraysaa. Waxay ka bilaabmaysaa goob, degmo, gobol, commission oo ah commissionkii ugu sarreeyey qaranka. Marka ay waxay ku wada xaroonayaan, marka natiijadii halkii koowaad ee laga soo bilaabay, mudane kasta ama xisbi walba muraaqib baa u jooga goobta. Dadka xildhibaanadahay muraaqibiin bay ku leeyihiin ee doonaya musharaxiintahay.
Aad iyo
Marka halkaasuu ka bilaabmaya, waraaqdaa la wada saxiixayo, nidaamkaa la wada saxiixayo, qofna iskuma hubo halku gelayo, qofna iskuma hubo tiradu helayo, qofna iskuma hubo inuu soo baxayo, qofna iskuma hubo inuu dhacayo. Waxa weeyaan qof kastaaba uu tartamaya. Marka caawa dee dad badani ha wadnaha farta ha ku hayaan, dad badani ha faraxsanaadaan. Waa sunnihii dadku dee loo jideeyey ahaa, si sunnaha lagu kala helaya awoodaha dawliga ee wadanka ka jira. Haddaad deegaan doonayso iyo haddaad golo wakiilo doonayso, haddaad madaxweyne doonayso, sunnaha ah inaad wadnaha farta ku hayso, inaad farxda, labadaba waa loo jideeyey. Marka dee dadkii awoodooda haystay ayaa maanta gacanta loogu jira. Marka waxaan leenahay dadka awoodooda ayuunbaa muhiima wax walba. Marka Somaliland gacanta dadka awoodda ku haya, dadku inay qabiilka ka baxaan oo qabiil aanu qofna nin jeclays ku dooro oo qofku uu xor noqdo oo qofka uu doonayo usoo codeeyo, oon qof deegaankiisa inuu codeyn karayo, oo laakiin u dhisi kara wadadiisa, u dhisi kara gurigiisa hortiisa, u dhisi kara deegaankiisa, u qurxin kara meesha uu doonayo, uu ku doorto qofkii qiyam.
Aad iyo aad.
Muxuu qofkani kugu soo celinaya? Muxuu qofkani baahidaada dhammaystiraya? Adeegii nololeed ee qofkani doonayay inuu u doorto. Marka waxyaabahaasa horta muhiim oo dadka Somaliland waxyaabaha iminka u baahan inay ka gudbaan, fursadda loo baahan in laga gudbo waxa weeyaan qofka wax ku taraya inuu noqdo qofka kugu dhow ehelkaaga, qofka wax kuu qabanaya inuu noqdo qofka kugu dhow ehelkaaga, qofka kuu taraya shaqadii iyo mas-uuliyaddii loo igmaday, mas-uuliyaddii dhibayso, inuu noqdo qofka kugu dhow. Laakiin qofka ehelkaaga ah ee aan waxba ku taraynin inaanu noqon qofka kugu dhowde, waa waxba kuma tarayabe, adig iyo ku kalana toona waxba kuma taraya. Marka ta muhiimka waa taas.
Shacabka Somaliland go'aan bay gaari doonaan maalinta ugu dambaysa ee bisha May, waxaana ay dooranayaan mudanayaasha golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee talada hayn doona 5ta sane ee soo socda.
Aad iyo aad. Intaasi ayaan tooska ah ee aanu kaga hadlaynay doorashooyinka isku sidkan ee maanta ka dhacay Somaliland oo aanu xubin idinla socodsiin doono daawadayaal in meel kastood caalamka ka joogtaan. Mar kasta waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanu si toosa idinla socodsiino meel kasta iyo marxalad kasta oo ay marayso doorashooyinka Somaliland. Waxaan halkan diyaar in aan mar kasta si live aan idinku soo marti qaadno qof xog badan idiin soo gudbin kara.
Guud ahaanba ka socda Somaliland.
Guddoomiye, aad iyo aad ayaad umahadsantahay.
Aad waa Cabdirashiid, adaa mudan Cabdirashiid.